كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله، السلام عليكم ورحمة الله.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiirey, Aadan Sire loo yaqaanay, oo sheekh weyn oo qaranka Somaliland ka baxay ahaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu jannadiisa ka waraabiyo, qoyskiisii iyo ehelkiisii iyo carruurtiisii iyo ummadda Somaliland samriga imaan ka siiyo. Dhammaan waxaan ka tacsidaynayaa bahda culimada oo ahaa sheekh weyn oo daaciya, weliba siirada ku gaara. Sheekha maalmahan oo dhan waxaa ka hadlayay warbaahinta waxqabadkiisa iyo shakhsigu ahaa oo in badan ka sheegay. Waxaa la isku raacsan yahay inuu ahaa samafale weyn oo aad iyo aad samarka uga shaqeeyey. Wuxuu ahaa ninkii xabaalahan maanta lagu asiyo aasaaskeeda lahaa ka howlgalayna dhismaan iyo qaar ka horreeyeyba. Waxaanu ahaa dee addoon yaqiinta garanaya oo hoyga aakhire ninkaa sii diyaariyey buu ahaa, lafihiisa iyo kuweennaba uu sii diyaariyey. Ilaahay ka jidaysiiyo oo jannada ha ugu deeqo howlaha uu qabtay. Waxaa kaloo la isku raacsan yahay inuu aad dadka jilicsan ugu dadaali jiray. Waxaa kaloo la isku raacsan yahay inuu ahaa sheekh aad iyo aad u daafaca qarannimada Somaliland, uu rag badan intaa dheeraa oo uu caam ku ahaa. Dhammaan talooyinka tallaabooyinkaa wanaagsan ku qaaday, Ilaahay aakhiro ha ku abaal siiyo jannada firdowsa. Taasaynu maanta ugu ducaynaynaa. Ducun buu inaga mudan yahay, isagiyo wixii islaamee dhintay meydkaa lasoo sidaaba ka mid yahay. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa qoyskiina cawal khayr qaba inuu siiyo, inagana samir iyo imaan naga siiyo. Qof walowba ku cibro qaado halkan iyo meel lamaduwan baa loo keenayo, waa lagu geyn. Marka aakhirana in loo sii dadaalaa wanaagsan oon adduunka la isku ilaabin, taasna way ga dardaaran.
Ina lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaynu Ilaahay subxaanahu watacaala u weydiinaynaa walaalkeen Sheekh Aadam Xaaji Maxamuud Xiirey inuu dembigiisa dhaafo, inuu ku arsaaqo jannat lfirdows alaclaa. Waxaynu leenahay: allahuma kfir lahu wacafuhu wacfu canhu, allahuma waasic mudkhalah waabdilhu daaran khayra min daarih waahlan khayra min ahlihi wajiiraanan khayra min jiiraanihi, allahuma akrim nuzulah warfac darajaatah. Sheekh Aadam, sidaa la sheegay, wuxuu ahaa caalim weyn oo inaga baxay maanta. Wuxuu ahaa daaci, wuxuu ahaa nin muxsina oo samafalo ah oo bulshada qiimo badan ugu fadhiya. Waxaynu rajaynaynaa kuwii uu rasuulku sheegay sala allahu calayhi wasalam ee uu ku sheegay inay dadka ugu khayr badan yihiin uguna sharaf badan yihiin, anfacahum linnaas, kuwa dadka ugu anfaca badan ama ugu nafciga badan, kuwa inuu ka mid ahaa foolaadkoodaynu Ilaahay uga rajaynaynaa insha allahu tacaala. Waxaynu ka tacsiyadaynaynaa dhammaan shacabka reer Somaliland, dhammaantii baynu ka tacsiyadaynaynaa. Waxaynu ka tacsiyadaynaynaa dhammaan shucuubta Soomaalida oo cilmigiisa iyo siiradii uu jeedin jiray Dhegaysanaysay oo ku xidhnayd baynu ka tacsiyadaynaynaa. Waxaynu gaar uga tacsiyadaynaynaa qoyskiisii iyo ehelkiisii oo aynu leenahay samir yeeman Ilaah subxana watacaala ha ka siiyo, isagana jannooyinka wanaagsan Ilaahay subxana wataala ha ku casuumo, qabrigana ha uga dhigo rawdatan min riyaad aljanna Ilaahay ha uga dhigo. Sala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Moxamed.
Maanta waxaynu joognaa tacsidii sheekheenii weynaa ee culimmadeenna, culimmada waaweyn ee qaranka ahaa. Sheekh weyn baa inaga baxay, Sheekh Aadan Siiro. Marka ugu horeysa ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegey baan ka tacsiyadeynaynaa. Mar labaadka waxaan ka tacsiyeynayaa dhammaan qaranka reer Somaliland iyo bahweynta culimmadeenna qaranka ee u ahaa hormuudka. Sheekha sidii la sheegay waxa uu ahaa culimada waaweyn ee dalka, wuxuu ahaa sheekh caan ku ah samafalka, wuxuu ahaa sheekh aada iyo aada caan ugu ah inuu qarannimada Somaliland uu ka difaaco. Waxaynu leenahay markaa sheekh weyn baa inaga baxay. Ilaahay waxaynu u baryaynaa inuu naxariistii jannada ka waraabiyo, ehelkiisiina uu samiriyo iimaan ka siiyo, qaranka oo dhanna uu samiriyo iimaan ka siiyo. Culimada qarankana waxaynu ka tacsiyadeynaynaa sheekhaas bahdooda ka mid ahaa inay iyagana Ilaahay samiriyo iimaan idinka siiyo, Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo.
Waxaan u diraynaa tacsiida Sheekh Aadan Maxamuud Xaaji Xiirey oo ahaa caalim weyn oo reer Somaliland ah. Waxaan leenahay Allah ha u naxariisto, ifya aakhirana camalkii wanaagsanaa ee uu adduunyada ka sameeyna Alla jannooyinka ha ku geeyo. Innagana marka aynu halkiisaasoo kala nimaadno Allah inooga naxariisto. Allahuma idaa sirna ilaa maa saaruu ilayh. Sheekh Aadan qof fiican buu ahaa oo khayr badan. Marka waxaan tacsi u dirayaa ehelkiisii iyo qaraabadiisii guud ahaan iyo qaranka Somaliland. Waxaanan uga baryaynaa Ilaahay inuu naxariisto, qabriga u waasiciyo, jannadana geeyo, innagana inooga daba naxariisto. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، إنا لله وإنا إليه راجعون. اللهم أجرنا في مصيبتنا واخلفنا خيرا منه. Waxaynu maanta joognaa janaasadii Sheikh Aadam Xaaji Maxamuud Xirsi oo loo yaqaano Aadan Siiro, oo maanta aynu halkan kaga tukannay kuna aasayno. Marka hore waynu u ducaynaynaa: allahuma akfir lahu warxamhu wawasic madkhalahu, akrim nuzulahu, warfac darajatahu fi lmahdiyiin, waacidhu min cadaabi alqabr wa min cadaabi annaar. Ilahay waxaynu ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu sheekheenna maanta inaga go'ay Ilaahay u naxariisto oo jannat alfirdows alcalaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu deeqo, qabrigana Ilaahay uga dhigo beer beeraha jannada ka mid ah. Intaa ka bacdi waxaan halkan uga tacsiyeynaynaa ehelka iyo qaraabada iyo ummadda reer Somaliland iyo dhammaan muslimiinta kale oo dhan geerida naxdinta leh ee musiibada ah ee ku timi qoyskii uu ka baxay Ashaykh Alkariim Aadan Xaaji Maxamuud Xiiray oo aad u taqaaniin Aadan Siiro. Waxaanuna sidoo kale uga tacsiyeynaynaa madaxweynaha qaranka iyo shacabkiisoo dhan geeridaas. Waxaana Ilaahay u weydiinaynaa subxaana wa tacaala in Ilaahay sabir iyo iimaan uu quluubteenna dhammaanteen ku camiro. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala isagana uu bedel khayr qaba inaga siiyo, isagana Ilaahay u naxariisto. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed. Iminkana waxaan kusoo dhoweynayaa madaxweynaha qaranka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
Mowt, qof waliba geerida wuu la kulmayaa, waa xaq. Maanta waxaynu u joognaa geerida walaalkeen oo xaqii ku soo degay, Sheekh Aadan Maxamuud Xiirey. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannada fardows alacla Ilahay subxana wa tacaala ha geeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiisii ha dhaafo. Dad Ilaahay dadkii uu ka tegey iyo dadka reer Somaliland iyo muslimiinta Ilaahay subxaana wa tacaala sabriban ha ka siiyo. Sheekh Aadan Maxamuud Xiire Ilahay waxaynu ka baryaynaa janna fardows alacla geeyo. Camal wanaagsan baynu u rajaynayna uu ka shaqaynaya Ilaahay subxaana wa tacaala la kulmiyo. Wuxuu ahaa Sheekh Aadan qof aad iyo aad reer Somaliland ugu qaaliya. Wuxuu ahaa geesi khayrka ku dhiiran. Wuxuu ahaa sheekh ummadda diinta waxa weeye ka shaqeeyo iyo dacwada ka shaqeeya.
Wuxuu ahaa qof masaakiinta u dhega nugul oo la jira oo had iyo jeeraale la jira oo duruufahooda ka warhaya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga baryaynaa wanaagyadii uu sameeyey iyo khayrkii uu kasbaday Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u siyaadiyo oo u labanlaabo oo u tobanlaabo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu jannada ku abaaliyo. Dhammaanteenna waxaynu leenahay sabir iyo iimaan dadkii iyo qaraabadii iyo ahalkii iyo Somalilandba. Ilahay subxana wa tacaala ha u naxariisto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay baa u ballan qaaday qof kasta inuu geeriyoonayo. Waxaynu maanta joognaa tacsidii ama aaskii marxuum Sheekh Aadan Siiro oo ahaa sheekh weyn. Wuxuu ahaa addoon wanaagsan baynu u markhaati furaynaa oo dadka wax badan tari jiray, dadka jeecsanaya agoomaha. Wuxuu ahaa geesi runsheega, geesi la tabi doona buu ahaa oo Somaliland tabi doonto oo dadka af Soomaaliya ku hadlaaba uu tabi doono. Waxaa sheekh ku caana Somaliland. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Sheekh Aadan inuu dembi dhaaf siiyo, wanaaggii uu shaqaystayna uu jannada ku geeyo. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay Somaliland iyo dadka af Soomaaliya ku hadlaba iyo muslimiintaba samir iyo iimaan ha ka siiyo. Waxaynu si gaara u tacsiyeynaynaa qoyskiisii iyo reerkiisii iyo carruurtiisii iyo dhammaan culimada Somaliland iyo Soomaaliyeedba. Ilaahay addoonkaa addoon wanaagsan buu ahaa, ha u naxariisto. Waxaynu u markhaati furaynu in addoon wanaagsan ahaa. Ilaahay Janatulfirdowsi ha geeyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa xaq Ilaahay xukumay oo nooloo dhani ku xukuman yahay. Maalintiisii un baan joognaa. Ilaahay Sheekh Aadan Siiro isagaa maanta tii hore uu dhaafaye, Ilaahay ta dambe, inta dambe su'aasha iyo qabrigan Allah ha u fududeeyo. Ilaahay ergaan nahay ha inaga aqbalo camalkii fiicnaayee au la yimida inaan ognahay aan markhaati uga nahayna Ilaahay ha ka aqbalo. Qof kasta oo bini aadamina gef uu leeyahay, wixii gef ka dhacayna Allah ha ka dhaafo, Ilaahay ha u dembi dhaafo. Marka u horraysa waxaan tacsiin reerkiisii, ehelkiisii, ubadkiisii, qaraabadiisii. Ilaahay samir iimaan ha ka siiyo. Ummadda Somaliland meel kastay joogtaba samir iimaan Allah ha ka siiyo. Culimmadii uu ka baxay ee au horsmoodka u ahaana Allah samir iimaan ha ka siiyo. Ilaahay ergaan nahay waxaanu baryanaa maanta uu baahan yahay innagaa ifka joognee in Ilaahay inaga aqbalo ergada, Ilaahay u dembi dhaafo, su'aashii sakaraadkii u dhaamee su'aasha Ilaahay ha u fududeeyo. Ilaahay wax khayr qaba ha kala kulmiyo, guri khayr qaba Allah ha uga dhigo, gurigiisii guri ka wanaagsan Allah ha uga dhigo, ehel ehelkiisii ka khayr badan Allaha siiyo. Ilaahay waxaanu baryanaa Ilaahay uu naga aqbalo. Ducaduun baan waajiba, Ilaahay ha inaga aqbalo, samir iimaan Allah inaga siiyo, Ilaahay ha u naxariisto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaa isugu timid ergo u ducaynaysa Sheekh Aadan Siiro. Ergaannu nahay. Ilaahay waxaan u baryaynaa, Ilaahdow waxaad ballan qaaday dadkaaga wanaagsan meel wanaagsan inaad Jannatalfirdowsa geysaad ugu ballan qaaday. Waxaannu ka markhaati nahay inuu shakhsi wanaagsan ahaa oo uu wanaagga ka shaqaynayey oo uu samafalka ka shaqaynayey. Ilaah waxaannu erge kaaga nahay inaad Jannatalfirdowsa abaalkii dalka u gashaday inaad ugu beddesho Jannatalfirdowsa, qabriga u waasiciso, su'aasha loo hawl yareeyo yaannu Ilaahdow kaa baryaynaa. Ilaahow u naxariiso ehelkiisii, qaraabadiisii, ubadkiisii, dhammaan ummadda halkaa isugu timid. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu u dembi dhaafo, Jannatalfirdowsa Allah ka waraabiyo. Imad Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Jannatalfirdowsa ka waraabiyo tacabkii uu waddanka gashaday iyo ummadda u gashaday iyo sadaqadii iyo wanaaggii uu bixin jiray. Ilaahdow Jannatalfirdowsa ugu beddel. Ilaahay ha naga aqbalo, Ilaahay ha naga aqbalo ducada.
Qaraabadii iyo qarankii Somaliland uu ka baxayna Ilaahay samir haynaga siiyo. Runtii wuxuu ahaa sheekhu dayasho mudan oo runtii cayladii uu ka soo jeeday maahayna maanta kumayaal kun oo qof baa caawa u agoomoobaya, oo wuxuu ku wanaagsanaa xagga taakulaynta danyarta. Intii aan anigu aan agdan ku aqaanay dadkaasoo dhan runtii waa dad caawa dareemi doona. Ilaahay waxaan ka baryaynaa cid kasta oo uu taakulayn jirtay oo caawa geeridiisa maqasho ka naxdaba inay u duceeyaan, Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiyo. Waa dariiq runtii la wada marayo. Taariikhdii qaranka Somaliland ku lahaa kolley in badan waa laga sheekeeyey, in badan waa laga sheekeyn doonaa. Wuxuu ku suntanaa runtii dibudhisii dalkan qaranka Somaliland.
Raggii dhidibada u taagay buu ka mid ahaa. Xabaalahaas iyo cagafyadaa qoraya iyo waxaasoo dhan sabab buu ahaa runtii, oo isagaa mas-uuliyaddiisa ay saarayd. Shaqadii badnayd uu inoo hayay kolley waxaan Ilahay ka rajaynaynaa cid inoo qabato oona Ilaahay inuu Ilaahayna siin doono isagana iyo awlaaddiisana. Waxaa leeyahay samir iibaan shacabka reer Somaliland iyo culamaauddiinkii iyo waxgaradkii Somaliland iyo geyiga Soomaalida dhammaan uu magac weyn ku lahaan. Waxaan leenahay Ilahay samir iibaan ha inaga siiyo. Waa dariiq mar walba la mari doono. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainama tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu addunya ilaa mataacu alguruur. Ilaahay sabir iyo iibaan ha ka siiyo ummadda reer Somaliland, ehelkiisana si gaara Ilaahay sabir iyo iibaan ha ka siiyo. Aadan Xaaji Maxamuud, Aadan Siiro, Aadan Xaaji Maxamuud, nin qaaliya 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 ayuu ummaddan qaali kuu runtii ahaa. Muddo aad u dheer, aad u dheer oon 40 sano ka yarayn ayaannu saaxiibba ahayn, isnaqaanay, walaalo Ilaahay ahayn, jid aannu wada marray, jidiin aannu wada cunnay, safar aannu wada gallay, nolol adag iyo nolol macaanba aannu ku wada noolayn. Taariikh weyn iyo aqoon weyn baanu lahaa Sheekh Aadan. Ilaahay naxariisanaha ka waraabiyo. Waddadii qof walba oo la jecel yahayba uu marayey ayuunbuu maray. Maalintiisii buu dhintay. In badan buu xanuunsaday, in badan buu xanuunsaday, in badan buu xanuunsanayey. Sheekh Aadan muddo dheer buu runtii xanuunsanayey. Ummaddeennana wuxuu ku leeyahay taariikh wanaagsan, hadday tahay xagga waxbixinta, hadday ahayd xagga saraaxada iyo waxsheegga, hadday ahayd xagga dacwadda iyo ummadda khayrka u sheegidda. Nin aad iyo aad iyo aad qaali oo ayuu ahaa Sheekh Aadan. Ilahay naxariisanaha ka waraabiyo. Maanta oo aas weynu u dhacaya Sheekh Aadan, waynu nabadgeliyeynaynaa, waynu sagootayeynaa. Ilaahayna waxaynu u weydiinaynaa in Ilaahay qabriga u nuuro. Xasuus bay innaga inoo tahay dhammaanteen in waddadaa la wada marayo oo qof la jecel yahay iyo qof la neceb yahayba qof walba inuu waddadaa qaadayo. Nin qaaliya oo ummadda qaali ku ahaa, asxaab badan buu lahaa, ummad badan buu lahaa, dad badan oo jecel baa jiray, dad badan oo Sheekh Aadan maanta adduunyada dacaladeeda uga ducaynaya runtii taariikhda uu lahaa iyo wanaagga uu lahaa iyo sida ummadda u xidhiidhinayey iyo sida kelmaddiisa aanu xaqa ugala gabbanayn ayaa Sheekh Aadan runtii lagu xasuustaa. Wax kale odhan mayna maanta, waxaynu leenahay sidii ummadda saalixiinta iyo dadka wanaagsanba loo odhanayey. Qalbigu wuu dareemayaa, indhuhu way ilmaynayaan, waxay dareemayaan geeri, geeri culus oo ummaddan ku dhacday, geeri culus oo dadka Hargeysa maanta jooga iyo ummadda reer Somalilandba ay xasuusanayaan weeye Sheekh Aadan. Ilahay naxariisanaha ka waraabiyo ehelkiisii, ubadkiisii, asxaabtiisii, ummadda oo dhan. Ilahay sabriyeebana ka siiyo.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Anigu waxaan ka eegayaa xagga saxaafadda. Sheekh Aadan Siire waxaannu jaar ahayn muddo 20 sannadood ah oo aannu Xawaadle jaar ka ahayn xagga masaajidkiisa. Sheekh Aadan Siire hadalka lama gaban jirin, halka culimmadeenna badidoodu ay la gabbadaan. Anigu Azharna waan ka soo baxay. Xaqa ayuu ku addibi jiray. Ninka keliya ayaan odhan karaa, isaga iyo Sheekh Yuusuf oo ii sheegay macallinkiisii inuu ahaa, ina ay ka hadli jireen marka ay noqoto arrimahan ka taagan ee xagjirnimada oo uu badheeri jiray. Waxaan xusuustaa iyadoo warqad loo dhigay masaajidkiisa oo jimco ahayd subax hore, dabeedna jimciyaan ku tukannay, dabadeetna uu yidhi: "War Khaalid bin Waliid sayfullaahi almasnuun." Waxa weeye abbaanduulihii mid ka mida muslimiinta asxaabtii ayuu ahaa. Intaasoo dagaal buu galay, jidhkiisa seefta ku dhacaysay iyo waranka ku dhacayey, dhaawaca gaadhayey, meel keliya oo bad qabtaa may jirin. Shahiidnimuu doonayay intaa, haddana sariirtiisa ayuu ku dhintay. Gabban maaya buu yidhi. Nin gabban jiray muu hayn, nin hadal cad buu ahaa. Taan u soo socdaa waxa weeye, waa laga hadlay deeqsinimadiisii, waa laga hadlay inaanu codkar ahaa, waa laga hadlay dadka uu caawin jiray. Waan u soo joogay masaajidka Xawaadle. Muu ahayn oo keliya masaajid dacwadda ah, xafiis buu ahaa dadka loogu gargaaro oo dadka danyarta ah. Intaasoo qoys baa ku xidhayd oo isagu masruufi jiray oo isagu geyn jiray, uu ka bixin jiray kuwa agoonta ah iyo kuwa danyarta ah, iskuullada uu ka bixin jiray. Ta kale muhiimkii waxa weeye aan cidina la lahayn waxayd qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu odhan jiray: "Wartana aynu ku nool nahay, aynu marka hore aynu difaacno qarannimadeeda, aynu yaynaan gabbanin." Qaar baanay ka soo bixin qarannimada Somaliland iyo madax bannaanideedu culimmadeenna badideeda. Aynu isu sheegno, Marka waxa weeye taasna wuu dheeraa, waa taa maanta loogu wada yimi, ummadoo dhamm eegu timi. Waxaa laygu yidhi aaskii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal anigu baan joogay, London baan joogay markaasi, ayuu dad badan imanka lahaayeen. Kaasuun baanu xusuusannaa. Imanka 20 minit baan soo lugaynayay imanka oo gaadhigaygii waddada weyn baan kaga imi. Xabaashiina weli ma dhowaa, halkanna waa lagu tukanayaa. Salaadda duhurkaynu ku tukanaa, dabeedna salaadda jinaasada. Ilaahay ha geeyo jannadii, waa ehlo janno waynu ogeyne. Ilaahay ha inoogu cawl khayr qaban hayna siiyo oo mid ka sii halkaa ka sii wada dacwaddiisiiyo kolley cid buuxinaysaa ma jirto, dad badan baa sheegaye in ay hainoogu beddelo. Ilaahay dadkanna beerkooda burcad haysu mariyo.
Allah idin barakeeyo. Dee kolley jinaasadii walaalkeen baynu joognaa, Aadan Xaaji Maxamuud. Aadan waxaynu Alla u weydiinaynaa inuu dembigiisa dhaafo, waayo rasuulkaa yidhi: "Istakfiruu liakhiikum fa innahu alaana yus'al." Iminka ayuu imtixaanka iyo su'aasha la kulmi doonaaye, Allah waxaynu weydiinaynaa qowlka xaqa ah inuu Alla waafajiyo. Allaahuma habithu bilqowli haabit, allaahuma habithu bilqowli haabit. Aadan waxaynu Alla uga baryaynaa acmaashii wanaagsanayd ee khayriga ahayd inuu Alla u aqbalo. Haddii Ilaahay u aqbalo subxaanahu wa tacaala, innagu waxaynu u rajaynaynaa uun intaynu ka ognahay Aadam ilaa dhowr iyo toddobaatankii baanu ugu aqaanay, intaa khayruunbuu ku jiray. Allah waxaynu ka baryaynaa inuu maaragtay camalkiisii wanaagsanaa ee saalix ahaa Allah inuu aqbalo. Ducada labaad waxaynu ducaynayaa ehelkiisii. Allah waxaynu uga baryaynaa inuu sabir iyo iimaan ka siiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu qalbiga u adkeeyo. Ilaahay waxaynu u baryaynaa inaanu dayicin. Ilaahay oo Aadam wuu tegey, muxsin buu ahaa, sidaada ba ogeyd Rabbiyow. Allah waxaynu ka baryaynaa inuu awlaadda iyo ehelka Aadanba kana rajaynaynaa Rabbigu inuu u samafali doono, waayo aljazaa'u min jinsi alcamal. Aadan camalkiisa ugu badani wuxuu ahaa ixsaan iyo u samafalid. Waxaan rajaynayaa Ilaahay ehelkiisa inaanu dayici doonin.
Sanad dugsiyeedkii 1977-kii, 78-kii anugu macallin baanu ahaa. Marka laga tago dee markaskii dacwadda ee dhallinyarada naga yaryar ay ahaayeen, waxaan macallin ugu ahaa iskuulka dhexe ee Biyo Dhacay. Dee ilaa xilligaas, ilaa qaxootiyadii, ilaa maanta oo nin weynoo sheekha uu noqday, aad iyo aad baan runtii sheekha u aqaanay. Sifooyinka uu Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud lahaa waxaa ka mid ah, wuxuu ahaa nin aad iyo aad u gacan furan, nin deeqsinimadiisu ay tahay naadir buu ahaa runtii. Ma odhan karo dadku u deeqsisanaa, laakiin waxaan is leeyahay wuxuu ahaa addoon deeqsinimadiisa cid la midii ay aad iyo aad naadir u tahay. Waxaa kaloo uu ahaa qof aad iyo aad u dhiiran oo wixii uu u arkay inay xaq yihiin ama ay diin yihiin, wuxuu ahaa nin aan uga laabanin lowmata laa'im, cid baa ku canaanan iyo cid baa wax ka odhan doonta. Marka wuxuu runtii ahaa dee cunsur facaaluhu bulshada wax weyn ku ah. Wuxuu ahaa runtii nin sheekhoo muwaadina buu ahaa. Waa laga yaabaa dad fara badanoo wadaadadihii qofku inuu muwaadin noqdo inaanay wax weyn u arkaynin. Caalamka nin waliba dalkiisa iyo dadkiisa u jecel yahay. Marka wuxuu ahaa nin muwaadina oo dalkiisa jecel, inuu wax u qabto jecel. Waxaa tusaale ku ah xabaalaha aynu ku aasnay iyo kuwii ka horreeyey magiciisa ayay ku baxeen. Bulshada samafalkii uu hayay qayb ka mida bay runtii ayay ahayd. Ma doonayo, dad fara badan baa jooge, inaan runtii aan hadal ku sii tiigaalo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa halkiisii qaar noo gala in Alla noo bixiyo subxaanahu wa tacaala. Bulshada kaalin aad iyo aad u weyn buu ugu jiray. Kaalintiisii dad noo buuxiya ayaanu in Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalafkiisa Ilaahayna siina ayaanu Ilaahay uga ka baryaynaa. Waxaan halkan aad iyo aad jecelahay inaan dee u mahadnaqno cid kasta oo aaskiisa iyo qabanqaabadeeda iyo ka soo qaybgalka, cid kasta oo ka soo qayb gashay iyagana waxaan leenahay fajazaakum Allahu khayran, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Maanta kadib xilli kulul baynu ka soo baxnay xabaashii iyo aaskii, waxaan isugu nimi halkan iyo qadadan. Runtii sheekha Laguma soo koobi karo laxadaadkan yaro kooban iyo muddadan kooban hawlihii uu soo qaban jiray, siduu dacwadda ugu soo barbaaray iyo sidii uu ku geeriyooday, intuba waa arrimo cajaa'iba weeye. Waxaan ugu horreyn leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, allahuma ajirna fii musiibatina wakhluf lana khayran minha. Ducadaasaynu ku ducaysanayna Ilaahayna faray subxaana wa tacaala markay musiiba dhacdo in lagu ducaysto. Ilahay waxaanu uga baryaynaa marka labaad inuu Ilaahay subxana wataala ducadeennii iyo salaadeennii allabarigeennii Ilaahay u aqbalo, isaga iyo marxuumiintii kale aynu ku tukannay dhammaantoodba. Walaalayaal, Sheekh Aadan waxaa inaga filan oo ku cibrasho qaada leh maanta dacwaddii uu ka soo shaqeeyey iyo samafalkii ku jiray iyo wanaaggii khayrkii uu ka soo shaqeeyey, waa taa markhaatigeedii maantana wada hayno. Marka waa maragmadoon intaynu daahirka arkayno, daahirkaynu arkayno waa maragmadoon. Waxaa ku sifoobay aayaadkii Ilaahay subxana wa tacaala uu bacd asaxaaba kaga warramay ee mujaahidiinta ahaa. Waa kii Ilaahay subxana wa tacaala: wa minhum man qadaa naxbah wa minhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila. Sidaynu rajaynayno Ilaahay subxana wa tacaala isagoo yacni inan yara oo aan qaan gaadhin dacwaddii uu galay iyo diintii Ilaahay subxana wa tacala u banbaxay iyo difaacii islaamka iyo koryeelkii kelmadda Ilaahay oo u banbaxay, waa ta maanta markhaatigeedii aanu arkayno. Waa taa isku keentay dhammaan gobollada Somaliland iyo geeska Afrika aan isaga nimi. Waxa kale maaha, waxa weeyaan uu ka run sheegay: in tasduqullah yasduqk. Haddaad Ilahay u run sheegto, Ilaahayna wuu kuu run sheegaa. Marka waxaanu leenahay walaalayaal, hadal badan uma baahnin, laakiin ku cibrasho weyn ayaynagu sugan. Cibrashadaas waxaa ka mid ah 10,000 oo kilomitir yacni masaafo jirta ayay naftu kaga baxday. Ilaahay wuxuu ku soo celiyey oo uu sakhiray oo u fududeeyey in xabaalihii uu bilaabay isagu amba uu ka ahaa odayaasha hoggaaminaya ee u hoggaaminaya bulshada Somaliland ku hoggaamiyey inay dhisaan xabaalaha arkaysaan ku aasnay, godkiisii baa la keenay. Ilaahay subxana wa tacaala waxaynu uga baryaynaa inuu Ilaahay subxana wa taala ka aqbalo, ajir iyo xasanaadna uu ka siiyo, qabrigana Ilaahay u nuuro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dembi dhaaf uga dhigo acmaasha saalixaadka ee aynu markhaati ka wada nahay ee uu samayn jiray. Waxaan ugu dambayntii ducadda ka codsanaya in xuskaa aynu intaan lagu koobine, haddii barnaamij loo samayn karo waqfiya laysugu tago oo aynu u waqfino insha Allahu tacaala, si magaciisii iyo manfaciisii usii waaro haddii Alla idhaahdo. Taasuna waxa weeyaan waa walaaltinimada inaga dhaxaysa inteenna wada joogta iyo bulshada reer Somaliland. Ugu dambayntii, dadku waxay moogan yihiin halgankii qadhaadha ee Somaliland lagu xoreynayeyna dee qaybo badan buu ka soo qaatay, oo waad ogtihiin arrintaas sidii ugu dadaali jiray, amba bulsha ha caawiyo ama maxaa si dalka lagu soo noqon lahaa ha abaabulo, hawl weyn weyn buu ku lahaa. Dee waxaan markay in la dhaadhaafo aad moodaysa dadka qaar dhaadhaafayaan, ee intaan la dhaadhaafine wuxuu ahaa Somalilander weynna wuu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, dembigiisa Allah ha dhaafo, Ilaahay subxa qabriga ha u nuuro walaalkeen. Ilaahay inankana samri iman saadiq Allah inaga siiyo, kuwa uga daba naxariistana Ilaahay ha inaga dhigo.
إن الله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى، فلنصبر ولنحتسب. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu walaalkeen u weydiinaynaa janno, jannat alfirdows alaclaa. Su'aalihii ayuu la kulmayaa malakaanka. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa su'aalahaas in Ilaahay biqowli Thaabit uu ku sugo akhuuna Aadam Xaaji Maxamuud Xiire. Aadam annagu taariikh dhow baan isbarannay. Walaalihii halkan ka hadlay way iga taariikh fogaayeen kolley, Sheekh Faysal iyo raggay ka mid ahaa intaan ka soo gaadhay. Annagu Sheekh Aadan kulankaygii ugu horreeyey wuxuu ahaa 82-kii. Kulankaygii ka dambeeyey si tilqaa'iya aanu u kala naano wuxuu ahaa 84-kii. 84-kii waxaan macmiil ka ahaa hotel markaa Aadan markuu shaqada bilaabay bay ahayd. Hotel ayaan markaa anigu macmiil u ahaa hoteelkiisa. Waxaanu anigu markaa halkan ku qaadanay dowladda.
Ayaanu markaa waqtigaa qaadanaynay oo aanu soo xeraysanay, Burcaanu ka soo xeraysanay annaga oo dhowr nina. Dabeetana halkan aanu xernimo u nimi. Sheekh Maxamuud Suufi ayaanu ka akhrisanay markaa Laamiyatul Afcaal iyo kutub kaloo luqa ah. Sheekh Samatarna waxaanu ka akhrisanay markaa Alfiyatu Ibnu Maalik. Sheekh kale oo hadda aanan nololka ogeyna, kolley hadda xasuustii magacina waa ii jalabay, waxaanu isna ka akhrisanay kitaab la yidhaha Kawaakib Duri. Sheekh Aadan markaa hoteelka macmiil baan ka ahaa, Ilaahay khayra siiyo, habeenkii buu noo sheekayn jiray. Wuxuu aada iiga sheekeeyey kitaab la yidhaa Jundullaahi Thaqaafatan wa Akhlaaqan iyo Jundullaahi Takhdiidan, laba kitaab bay ahaayeen. Labadaa kitaab wuxuu ihi, Mawlidow, waxaan kula dardaarmaya noloshaada inta aad dacwad ku jirto labadaa kitaab yaanay agtaada ka fogaanin, akhriskoodu iyo mudaalacashadoodu. Waxaan idhi waayo? Wuxu uhi waxaa ii dardaarmay buu uhi Sheekh Maxamed Macalin Xasan, Allah yarxamu raaximiin, markii laga soo daayey xabsiga ayaan Muqdisho kula kulmay buu idhi. Dabeetana wuxuu idhi maanta dadka walaalo ah ee muslimiinta ahi dacwadda inay fahmaan baa la rabaa. Waxaan aad tala idinku siinayaa baan ku waxaa laga yaaba in xabsiga haddana dibda laygu celiyo, waa Sheekh Maxamed Macalin. Marka waxaan kugu dardaarmayaa buuri Sheekh Aadanow, Jundullaahi Takhdiidan inaad aad iyo aad u akhrido iyo Jundullaahi Thaqaafatan wa Akhlaaqan. Walidaalik Aadam wuxuu ahaa mawsuuca yani aanan ka hadda kolley koobi karin. Habeen walba markaan annagu dowladaas 3 bilood bay noo socotay, habeen walba waan Aadan waa kulmi jirnay, uu noo dardaarmi jiray. Aadam waxyaalaan ku xasuusta waxaa ka mid ah hoteelka markaa uu shaqada ka bilaabay, dad badan baa kastambar u ahaa, dad badan baa markaa maqalka waxba ma qoro, way dhaafaan. Sheekh Aadan markaan waan weydiiya, waxaan dadkani, Sheekh Aadanow, annaga buug baad nagu qortaaye, kastambarkan miyay qoran yihiin iyagu? 20 marka ay 30 soo galaan maqaayadda, 10 baa dhaafa ama 15 baa dhaafa, 15na ama way isku qoraan ama way cunaan. Waxaan marka ku weydiiyey su-aasha weydiiyey, waxaan ku uri Sheekh Aadan, dadkani miyay ku tarakoobayeen? Wuxuu uhi may, dadkani waa sidaasaa lagu wadaa buu yidhi, walaalkay, sidaas ayaa iskaga cunaan buu yidhi. Marka waa barakadu way iska imanaysaa buu yidhi, oo habeenkii mid badan baanu maqalkaa ugu nimaadnaa buu yidhi, oo tiiba ka badanba ayaa maqalka soo gasha buu yidhi. Marka shaqadana markaa Aadan bilow bay shaqadiisu markaa ahay. Ilaahay ha u naxariisto, sabri iman Allah ha siiyo eheladii Sheekh Aadam. Sheekh Aadan lagama sheekayn karo. Marka runtii waxaan Ilaahay ku mahadinayaa maanta inaan xaadiray Sheekh Aadan aaskiisii, maanta inaan soo xaadiro, Ilaahay soo waafajiyey, ila soo kulmisiiyey. Ilaahaasaa mahadle subxaanahu watacaala. Sheekh Aadan namuudaj buu ahaa in la rabo in lagu daydo oo aad iyo aad weliba dhaxalgala waanooyinkiisa iyo talooyinkiisa iyo kudeeshadiisu ay dhaxalgal ahayd. Aad baynu Aadan insha Allahu tacaala namuudaj uu inoogu noqonayaa.
Ina lilahi wa inna raajicuun. Ilahay waxaynu ka baryaynaa jala wacalaa walaalkeen Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiiray oo la wada garanayo halkan khayrkiisii iyo taariikhii laga sheekeeyey. Allah u dambi dhaafo, Allah u naxariisto, godka Allah u nuuro, su-aasha Allah u fududeeyo, qabriga Allah u waasiciyo, albaab jannada Allah uga furo. Camalkiisii khayrka ahaa ee faraha badnaa ee halkan laga sheegay inta aan la ogeyn ee Ilaahay isla og yihiinba, Allah ha u barakeeyo, ha u bullaaliyo, miduu janno firdowsa ku gala Allaha ka dhigo. Aahaartuu ka tegey ee faraha badnayd ee khayriga ahayd ee xabaashii hadda aynu joognay ka mid ahayd ee jaamacaadku dhagax dhigay ka mid ahayd, Ilahay waxaynu ka baryanaa aahaartaasna Allaha barakeeyo. Ducada waxay weheliyeen inaan tacsi ee ehelka iyo qaraabada ee Sheekh Aadan Sire, Allah u naxariisto.
Inaynu tacsiyeyno, u qalbi qaboojinno, boosku ka baxay bedel khayr qaba iyo ciwad khayr qaba Allaha siiyo. Ummadda islaamka guud ahaan iyo gaar ahaan culimmadii iyo asxaabtii iyo asdiqadii iyo qaranka dhammaan, Ilahay samir Allaha ka siiyo, samir Allah naga siiyo. Sheekh Aadan anigoo yar baan bartay 86-dii, annagoo ardaydii wax baranaysay buu noo galay silsilad siiro ah oo masaajidka Masnuur la yidhaahdo ee Hargeysa noogu galay, qaab mushawiqa oo runtii aanan cid ka horaysana ku arkin, cid ka dambaysana aanan ku arkin buu u dhigi jiray. Sawir buu ka bixin jiray waaqicada iyo xaadisada uu ka sheekaynayo, aad moodayso inaad filin ahaan u daawanayso. Waa goob habeena, saq dhexe, waxaynu maraynaa Maka iyo Madiina, waxaa safarka inagu weheliye hebel iyo hebel, Cumar bin Khadaab iyo qofka markaa saamica ahi dhegaysta uu moodayo inuu dhacdada nool yahay oo uu ka mid yahay. Ilahay waxaanu ka baryaynaa camalkiisii faraha badnaa ee saalixan Allaha aqbalo, dembigiisana Allaha dhaafo, dhammaanna samir Allah naga siiyo.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Naf waliba waa geeriyoonaysaa. Waxaa maanta aynu joognaa tacsidii sheekheenii Sheekh Aadam Xaaji Maxamuud Xiirey, Sheekh Aadan Siiro. Ilaahay naxariis janna ha ka waraabiyo, firdowsul aclaa Ilaahay subxana wa tacaala ha geeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala khalaf wanaagsan oo khayr badanna Ilaahay ha ka beero oo ha inoo soo weydaariyo. Sheekh Aadan waa la wada garanayaa, waxa weeye uma baahna in la maaragtay wax laga sheego, waayo qof kasta oo laga yaabo mujtamaca bulshada ka midi haddii wax laga weydiiyeyna wuxuun ka sheegi lahaa, waayo nin qarsoon ma ahayn, nin aada u caana oo wax walba maaragtay wanaagga ku caana oo dacwadda ku caan ah oo gargaarka ummadda ku caanbaxay oo dhiiranaanta iyo mawaaqifta xaqa ah ku caanbaxay ayuu ahaa. Tiir weyn baa runtii inaga baxay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagana jannadii firdows ha ka waraabiyo, inagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabir iimaan ha inaga siiyo, ehelkiisii iyo ooridiisii iyo dadkiisii iyo ubadkiisiina Ilaahay ha barakeeyo. Ilaahay kuwa diintii iyo hawshii uu waday iyaguna sii dhexla oo ka sii ambaqaad Allah kaa ka dhigo. Inta haddaan ducada kaga soo gudbo, Sheekh Aadan howlo badan buu gacanta ku hayey. Waxaa ka mid ahaa masaakiintu gargaarayey ee dadkaba uu baray in miskiin kalkaalka muxuu ahaye dadka muxuu ahaye ay isgargaaraan, oo isagu uu bilaabay, laakiin markii dambe ku dhammaatay magaalada oo dhan ku dhammaatay, magaalooyinka kale gaadhay. Rasuulkuna wuxuu sal allahu alay slam qofkii sunno wanaagsan jideeya ee lagaga daydo ajarkeedu leeyahay. Markii isagu uu bilaabay xaafadaha waa laga wada bilaabay intooda badan, markaa miskiin kalkaalkaasi socda ajarkiisuu leeyahay, waana sunno uu inoo bilaabay. Waxa uu runtii maarata ku caanbaxsanaa isagu inuu jeebkiisa bixiyo oo qofkii u yimaada wax siiyo. Waxaa kaloo runtii maarata caanu ku ahaa oo ugu dambeeyey gargaarka Qur-aanka Kariimka ah, khaasatan Jaamacat Alqur'aan Alcadiim, oo runtii maarata dhexaad uu ahaa oo tiir uu ahaa oo runtii uu hogaamiye noogu ahaa. Guddi kooban baan runtii ka mid ahaa oo maarata yani jaamacaddaasi hawsheeda bilaabay, kuna jira oo maarata haya. Sheekh Aadan runtii tiir weyn buu noo ahaa. Halkii maanta jaamacaddu maraysana isagaa runtii maarata gacan weyn ku lahaa. Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay ha barakeeyo. Waxaan runtii kusoo ururin lahaa hadalkiisa keliya, qofku inuu wanaag sameeyo tusaalay tahay, qofkina Ilaahay buu la kulmay subxaanahu wa tacaala. Wanaaggiisii in lagaga daydo oo shaksi buu ahaa, iyadoo runtii jamac la yahay oo urur la yahay oo ummad la yahay, in howlihiisii maa dib loo eego, oo haddii isagu fardiyan uu bilaabay in si jamaaciya loo qabto oo matalan gargaarkii ummadda uu gargaari jiray loo sameeyo hay-ad isla maarata yani khayriya oo gargaarto hawshii qabata, in jaamacaddii uu gacanta ku hayey amba muxuu ahaa yani uu gargaarayay uu garab taagnaa oo qabyo ah lasii dhammaystiro oo maarata yani la gaadhsiiyo halkii aan la doonayn la gaadhsiiyo. Howlihiisi in la qabto oo la daboolo ayaa maanta waajib inaga naga saaran yahay. Taasaa runtii muhiima. Ammaantiisa runtii aad baa loo sheegay, kanuu ahaa iyo kanuu ahaa, Ilaahay baa subxaana wa tacaala uu la kulmay, wanaaggiisa waa qirayna, markhaati baa intaasoo dhami u tahay. Laakiin waxaa muhiimaddu ay tahay inaan kaga dayanno oo hawshiisa halkii kasii wadno oo aan la tabin sheekhii, aan la tabin ee ummaddu runtii maanta dhaqaale iyo xoog iyo waqti walba waa la hayaa intaba la geliyo.
Allah subxaanahu wa tacaala u naxariisto Sheekh Aadan Ilaahay subxaana wa tacaala jannat alfirdowsa ageliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa jannada ta ugu sarraysa ee ugu wanaagsan inuu geeyo, Ilaahay qabrigiisa inuu u nuuro. Jaamacadda mashruuca ugu dambeeyuu sheekhooda waxay ahayd Jaamacat Alqur'aan Alkariim, Jaamacat Alqur'aan Alcadiim. Marka jaamacadda si wanaagsan buu u waday, in yar baa ka hadhay. In shaa Allahu tacaala raggii ka dambeeyey ee maanta jooga ayaa u wada hadhsan, qof kastaaba inuu ka qaataba in shaa Allahu tacaala wixii aanu ka qaadan karno iyo qaybtii aanu ku yeelan karno waanu ku yeelan doonaa. Jaamacaddaasna qof kasta oo muslima oo meel kasta jooga waxaan ku boorinaynaa maanta inuu ka qayb qaato sidii sheekhu uga qayb qaatay, oo isagoo wada oo ku haminaya uu Ilaahay subxaana wa tacaala oofsaday, inuu qof kastaaba ku hamiyo jaamacaddaas oo ay u noqoto hadafkiisa dunida in shaa Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala sheekha u naxariisto. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in jaamacadda inta inooga harsanna Ilaahay uu noo dhammaystiro oo uu u soo saaro rag sidii sheekhu u waday u dhammaystira.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa tuwafawna ujuurahum yowma alqiyaama faman suxsixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu addunya ilaa mataacu lquruur. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu naxariis weydiinanaa, naxariis iyo nabadgelyo waxaynu u weydiinanaa sheekheennii weynaa Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xersi Aadan Siiro oo maanta lagu aasay magaalada Hargeysa. Waxaynu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uga baryanaa inuu jannooyinkiisa ku casuumo, gurigiisana uu ka dhigo, qabrigiisana uu ka dhigo rawdatan min riyaadi aljanna. Ayaynu Ilaahay u weydiinanaa samafalkii iyo wanaaggii iyo khayrkii faraha badnaa ee adduunka uu sameynayeyna oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu aqbalo ayaynu Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinanaa. Runtii Sheekh Aadan waxaa lagu xasuustaa waxyaalo aada u fara badan oo ay ugu horeyso samafalka uu dadka gacan qabanayay. Kelmaduhu caanka ku ah waxaa ka mid ah tabantaabin had iyo jeer ku jirtay khudbadihiisa iyo muxaadaraadkiisa, taasoo ka muuqatay ficilkiisa ka muuqatay. Aniga ka Cabdilaahi ahaan maalimihiis kugu kaaya dambeysay intii aanu tegin sheekho, aanu u bixin safarkiisii caafimaadka, waxyaalihii aanu ka sheekaysanay waxaa ka mid ah wuxuu igu yidhi cimrigayga uu iska gebagabo ku jiraa, waxaa laga yaabaa inay bilo ama ugu badnaan sanad u harhsan yahay, waxaanay da'daydu ku soo ururaysaa xilliyadii da'dii uu Nebi Maxamed ku geeriyoodu adduunka kaga tego ayay ku soo ururaysaa. Marka hamigayga ugu weyni waxa weeye inaan dhammaystiro jaamacadda, Jaamacat Alqur'aan Alcadiim, jaamacadda qur-aanka loogu adeegaya inaan dhammaystiro ayaa hamigayga ugu weyni u yahay, ayuu yidhi. Waxaa kaloo iskugu kaayay xigtay in isagoo Hindiya jooga uu mar igala soo hadlay, isagoo igala soo hadlayey dad uu doonayay si gaara inaan u eego oo dhinaca shaqada laydhka iyo waxyaala noocaasa khuseeya ayuu igala hadlay. Ilahay waxaan u weydiinayaa sheekha inuu jannooyinkiisa ku casuumo, hamigaa insha Allah uu ku hamiyeyey inay jaamacaddaasi dhammaystirantana bulshada Somaliland iyo dadka Soomaalida iyo cid kastoo khayrka jecel waxaan ka rajaynaynaa inay insha Allah ay hamigaasi ay u dhammaystiraan si ajarkaasi ugu dhammaystiro, Ilaahayna uu aqbalo subxaana wa tacaala.
Walaalkeen Sheekh Aadan ayaanu imanka ka soo dareeray aaskiisii. Waa iska tacsiyeynaynaa, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalkeen halkaa aan gelinay ayaynu dhammaanteen gelaynaa. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa naxariistii janno inuu siiyo, xusnu khaatimana waa ka muuqataayoo laba arrinoon aada ugu farxay ayaa Ilaahay Sheekh Aadan siiyey. Ummaddii Ilaahay oo soo baxday oo ma aragtay tacsidiisii ka qayb gashay, ummaddaa tirada badanna Ilaahay hoojin maayo ergidooda oo wada ducaynaya, oo labeentii dadka, culimadii, aqoon-yahankii, qof lagu jira Ilaahay baa og. Halkaasaa la iskugu yimid, curyaamiintii, dadkii saaxiibadii ahaa oo kala nooca ayaa runtii dad u wada kasbaday oo uu shaqaystay, arrin uu shaqaystay ayuu maanta helay. Arrinka labaadna habeen jamco ah ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala walaalkeen nafta ka qaaday.
Taana bishaaro rasuul weeye sala Allahu caleyh wasalam. Aadna wuu jeclaan jiray inuu jamco dhinto, Ilaahayna waa u aqbalay subxaanahu wa tacaala. Qofka muuminka jamco dhintana, ama habeenka ama maalinta, saan horey u sheegnay, Ilaahay wuxuu ka ilaaliyaa fitnada qabriga iyo ma aragta hawsha qabriga ka dhacaysa. Walaalkeen khayr badan Allah siiyo, innagoo dhanna samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Runtii walaalkeen jaamacad buu gacanta ku hayay, oday noogu ahaa guddidii jaamacadda, odaygeedii buu ahaa, guddoomiyaheedii buu ahaa. Jaamacaddii meel fiican bay maraysaa. Qof kastoo khayr jecel waxaan u sheegaynaa, waxaa aad la baxdo unbaa wax ah. Maanta Sheekh Aadan wuu helay, wuxuu la baxay makhraatigii buu helay. Naxnu shuhadaau llahi fi lard, makhraati wanaagsan buu helay. Ammaan iyo wanaag iyo khayr ayaa looga makhraati kacay, loona soo wada baxay si dawci ah, cid la qasbay ma jirin. Runtii waxaan ku baaqayaa mashruuca walaalkeen uu waday ee odayga noogu ahaa inaan u wada kacno oo dhammaystiro. Waa wax fudud haddaynu iskugu tagno, saqiir iyo kabiir, sheekh iyo ma aragtay caamo, madax iyo minjo, dadka oo dhan haddii aynu go'aansano mashruuca qur'aaniga ee walaalkeen bilaabay. Qofku markuu khayr wado ee uu ka dhinto, waxa ugu fiican ee loo samayn karo waxa weeye in khayrkaa uu waday la dhammaystiro. Waxa ugu fiican ee loo qaban karo waa taa. Marka walaalkeen khayrkaa uu waday in la dhammaystiro. Aniga runtii waxyaalaha sida gaarka uu iigu sheegay waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi: "Axmedow, maalin maalmaha ka mid ah wakhtigaygii ma foga, cimrigii nabigaan joogaa sala Allahu caleyh wasalamo, 63 baan ku jiraa," buu igu yidhi. 63 ayaan marayaa, sanadkii 63aad baan ku jiraa. Haddii Ilaahay 3 sano dib ii dhigi lahaa, waa siduu iminka Sheekh Xasan sheegayey, yacni mashruucaas uu iga dhammaado, wax weyn bay ii ahaan lahayd buu sheekhu igu yidhi. Wax weyn ayay ii ahaan lahayd. Aad buu u tamaneeyey sheekhu inuu mashruuca qur'aanku ka dhammaado. Nin weynna wadkii waa yaqaanaa inuu wakhtigiisii dhow yahay, aad iyo aad buu u dareensanaa. Marka waxaan dadkeenna culimada jecel, kitaabka qur'aanka jecel, ummadnimada iyo wadajirka jecel, kitaabka qur'aanka ah iyo jaamacadda uu waday aan iskugu tagno oon dhammaystirno. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu wixii wanaagsan ina waafajiyo, wixii xunoo dhanna inaga xijaabo.
Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Ina lilahi ma akhada walahu ma acطaa wa kullun cindahu biajalin musama. Waxaynu aad iyo aad uga tacsiyadaynaynaa Sheikh Aadan Xaaji Maxamuud Xiiray, Aadan Siire, Aadan Siiro, oo ku dhintay magaalada Hargeysa, maanta lagu aasay oo aaskiisa aanu ka soo qayb gallay. Waxaan leenahay ehelkii iyo qaraabadii iyo ummadda Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka dhammaan, sabar iyo iimaan Alle subxaanahu watacaala haynaga siiyo, bedel khayr qabana Allah haynaga siiyo. Shiikha waayihii dambe wuxuu aada ugu mashquulsanaa mashruucii uu u doortay noloshiisa inuu ku soo gebagabeeyo, oo ah kitaabka Alle ee subxaanahu watacaala cadiimka ah inuu u adeego, kaasoo ku soo yagleelay jaamacad weyn oo la yidhahdo Jaamicat Alqur'aani Alcadiim, inuu dhismaheedii iyo mashruuceedii qacanta ku hayay, oo ah jaamacad islaamiya. Waxaanu dadka muslimiinta ah ugu yeedhaynaa qof kasta inuu shiikha khayrkii uu waday, oo kaasi uu ka mid ahaa oo ugu dambeeyey oo uu ku taamayey, inuu ku garab istaago oo kala qayb qaato si khayrkiisii halkiisii insha Allahu tacaala uu uga sii socdo. Jazaakum Allahu khayra.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan waxaan tacsi uga dirayaa dhammaan ummadda Somaliland iyo ummadda af Soomaaliya ku hadasha, culimadii Jaamicat Alqur'aan Alcadiim oo guddideeda uu sheikhu ka ahaa, hogaamiye uu ka ahaa, Sheekh Aadan Siire, geeridiisi naxdintalada inagu timi. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun ayaan leeyahay. Jaamicat Alqur'aan Alcadiim runtii wuxuu u ahaa hormuud, annaguna waanu ku garba joognay. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryayaa inuu camalkaa uga dhigo kii ugu dambi dhaafi lahaa, siduu isaguba tamaninayey. Hadalladiisi ugu dambeeyey waxaa ka mid ahay: "Jaamacadda qur-aanka ayaan doonaya Ilaahay subxaana watacaala inuu igu dambi dhaafo." Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu ugu dambi dhaafo sheekha, annagana markaanu halkiisa gaadhno ee sidiisoo kalena la aaso, Ilaahay subxana watacaala uu noogu dambi dhaafo. Ilahay subxana wataala waxaan kaloo ka baryayaa inuu jaamacaddii ciwad khayr qaba uu siiyo. Waxaan kaloo ugu baaqayaa bulshada, culimmada dhammaantood, jaamacadda qur'aanka ah sidaa sheekhaasiba xil iskaga saaray ee isagoo maaragtay xanuunsanaya uu xilka iskaga saaray ilaa uu godka la galay oo uu ka rajaynaya Ilahay la kulankiisa inuu la kulmo, isagoo Ilaahay subxaana watacaala kitaabkiisa uu khidmadaynayey, in xil ay iska saaraan culimmada kale.
Oo sida jaamacadda loogu shaqeeyo oo jaamacadda la dhammaystiro ayaan ku dardaarayaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina lillahi ma akhada walahu ma acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musama. Waxaan halkan uga ducaynaynaa sheekheennii, walaalkeen, Sheekh Aadam Xaaji Maxamuud Xirsi Aadan Siiro. Waxaana Ilaah u naxariisto, dembigiisa Allah dhaafo, qabriga Allah u nuuro, Ilaahay subxaana wa tacaala Jannatulfirdows Allah ku casuumo, intuu ka tegeyna sabire iimaan Allah ka siiyo. Sheekhu wuxuu lahaa dhinacyo fara badan oo kala duwan oo qurux badan, midba mid kale ka duwan yahay. Qaar ka midan jira in wax ka tilmaamo. Midka koowaad, waxaa ujeeddadiisa ugu waaweyn sheekha ka mid ahaa, hadafkiisana ahaa, noloshiisana uu ku qaatay ku dhaqanka shareecadda Islaamka iyo diinta, inay dadku u hoggaansamaan oo noloshooda ay ka dhigaan nolol islaamiya si ay u dhan tahay, laga bilaabo qoyska, laga bilaabo shacabka iyo mujtamaca, laga bilaabo dowladnimada. Waxaa hadaf aad iyo aad u muhiim ah ahdaaftii sheekha ka mid ahayd, aad u qiimo badnaa. Waxaa ka mid ah ahdaafta sheekha oo iyaguna muhiim ah jaanibka xagga markaa bulshada iyo horumarinteeda, inuu qayb weyn libaax ka qaatay, gaar ahaan xagga waxbarashada uu hadda gacanta ku hayay jaamacadda weyn, Jaamacat Alqur'aan Alcadiim, oo ahaa ahdaaftii ugu qiimaha badnayd in la helo xarun lagu barto Qur'aanka Kariimka ah, lagu takhasuso, aqoon kala duwan leh. Oon isleeyahay xaqiiqatan waa himilo iyo ahdaaf kuwa ugu qiimaha badan leh qofku ka tago. Waxaan Ilahay ka baryaynaa midhaha sheekhu ka tagay Ilaahay u soo saaro dad nooleeya oo dhammaystira oo hagaajiya, hadday tahay guddiyadii iyo hadday tahay cid kaleba. Ilahay waxaanu ka rajeynaynaa inay noqoto ducadii Nebiga calayhi salatu wasalaam uu ka tegey, atharkiisii ahaa xadiiskii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sida qofku markuu dhinto marka waxyaalaha ka baaqi waxaa ka mid ah oo cilmi oo sadaqatin jaariya, sadaq marka walad saalixa ama cilmi lagu intifaaco ama sadaqa jaariya, sadaqa jaariya noqoto. Ilahay saasaan ka baryaynaa. Ilahay Sheekh subxaana wa taala ka baryaynaa sheekh inuu u naxariisto, dembigiisa inuu dhaafo, acmaasha uu ku hameeyey ee hamigiisa uu gacanta ku hayana sida ugu qurux badan u qiimaha badan leh inuu Allu dhammaystiro.
Ugu horreyn, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Runtii waxaa inagu dhacay nabar xanuun badan. Wax maanta aanu weynay caalim ku sifaysan geesinimo, deeqsinimo, dadnimo iyo diin, Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiirey, Sheekh Aadan Siiro. Waxa uu ahaa sheekhaygii si guud iyo si gaaraba arday baan ugu noqday. Waxaan arday u noqday, ardaynimadaydu ka bilaabantay muddo aan isleeyahay waxay ku siman tahay 32 sannadood ka hor. Waxa uu ahaa shakhsiyad runtii noociisu uu naadir yahay ama uu bulshada ku yar yahay marka la eego sifaadka la yaabka leh Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku kulmiyey. Shakhsi aqoon diineed oo biyo dhigtay leh, shakhsi hami dacwadeed iyo hami ummadeed leh oo u taagan mar kasta ummaddan masiirkeeda inuu ka fekero, waxtarkeeda inuu ka fekero, horumarinteeda inuu ka fekero, shakhsi gacan furan oo u bixiya wax kaman laa yakhsha alfaqr, sidii qofaan haba yaraatee la'aan iyo faqri ka baqaynin ayuu ahaa. Waxyaalaha la yaab kale ee maanta runtii taariikhdiisa laga sheegay waxaa ka mid ahaa inuu 300 oo qoys uu isagu biilkooda gacanta ku hayuu biilin jiray oo ku tiirsanaayeen. Waxa uu runtii mashaariicda waxay waaweyn ka mid ahaa mashruuca xabaalaha Hargeysa ee maaragtay Baqiic. Waxaa ka mid ah mashruuca weyn ee gacanta uu ku hayay ee jaamacadda Qur-aanka Kariimka ah, oo runtii u baahan in aan halkaa lagaga hadhin, ee u baahan in dhammaantiin inaynu isu taagno, inaynu booskii sheekh wada buuxin kari mayne, inaynu wax ka buuxinno oo mahadnaq aynu uga dhigno, inaynu hawsha uu gacanta ku hayay aynu inaguna sii wadno insha Allahu tacala. Sheekhu Qur-aanka xidhiidh badan buu la lahaa, aad iyo aad buu Qur-aanka u weynayn jiray. Waxaan xasuustaa muddo taqriiban aan isleeyahay waxay ahayd 92-kii ayaa waxa aan dhammaystiray xifdiga Qur-aanka ah. Duruuf adag buu wadalku ku jiray, xaalad adag baa lagu jiray. Sheekhu intuu gacanta qabtay uu soo kaxeeyey ayuu dukaan cusuboo markaa uu ka furtay magaalada Hargeysa, dhismihii la odhan jiray Mafaarax Joome uga furaa, ayuu intuu gala buri kala soo baxa isku joogga ugu wanaagsan aad u baahan tahay kala soo bax, isagoo igu ixtiraamaya markaas ardaynimadii aan u ahaa iyo Qur-aanka Kariimka ee markaas aan khatimay, aan dhammaystiray. Markaa nin Qur-aanka saa u jecel buu ahaa, imikana jaamacaddaa weyn qofka tuurta u ritay ee hawsha ugu badan ka qabtay ayuu ahaa. Aynu isku dayno mashruucaas aynu dhammaystirno. Ilaahay tabaaraka sheekh ha u naxariisto. Ilaahay tabaaraka wa tacaala durriyaddii uu ka tegey iyo ehelkiisii sabir iyo iimaan ha siiyo. Ilaahay ha barakeeyo.
Innagana dabadii Ilaahay tabaaraka nama fidneeyo oo hayna waafajiyo khayrkii uu gacanta ku hayay mid la mid ah inaynu la nimaadno, kiisiina dhammaystirno. Aynu walaalayaal u ducayno, camalkiisiina aynu u wada istaagno inaynu camal ummadii qabato ayuu hayay keligii, aynu isku dayno inaynu maarata camalkaas wax ka qabanno insha Allahu tacaala.
Ina lilah wa inna ilayhi raajicuun. Ina lilahi ma akhad walahu ma acdaa wa kullu shayin cindahu biajalin musamaa faltasbir waltaxtasib. Waxaan halkan tacsi uga diraynaa ummadda islaamka guud ahaan, ummadda Soomaaliyeed, dhammaan dadka reer Somaliland, culimada, dhammaan ehelkii iyo qaraabadii sheekheenii weynaa Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiirey, Sheekh Aadan Siiro. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala dembigiisa inuu dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu weydiinaynaa naxariis waasica. Ilaahay subxaana wa tacala waxaanu uga baryaynaa hoygiisa inuu ka dhigo Jannat Alfirdows alaclaa, innagana dabadii aanu ina fidnayn. Xaqiiqatan Sheekh Aadan Siiro, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariiste, waa sheekh raad weyn ku leh ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan qeybaha kala duwan ee bulshada. Qolo kasta is odhanayso malaa ciddii uu ka baxay waa idinka. Dhinacyo badan ayaa laga warramay sheekha taariikhdiisa. Anigu xaqiiqatan sheekha wakhtiyadii aanu kulamo aanu yeelanay amba acmaal aanu wadaagnay waxay u badnayd intii 2000 ka dambeysay. Hal tusaale haddaan ka soo qaato acmaasha aan la koobi karahayn ee khayriga ee sheekhu gacanta ku lahaa, waxaan ka mid ahaa dadkii aasaaska iyo fikradda Macadu Dacwa ee magaalada Hargeysa ku yaalla lahaa. Waxaan xusuusnahay oo aanan kolle iloobahayn taariikhdii uu ku lahaa sheekhu macadka maanta kumanaanka ardaydu ay dhigtaan, wax dad fara badan ay ka soo baxeen, saameyntii uu ku lahaa macadka. Annagoo jaamacadaha dibadda ka soo noqonay markaanu furaynay, dadkii ka gacan qaatay waxa weeyaan kaalinta ku lahaa waxaa ka mid ahaa Sheekh Cabdi Xasan Cabdisalaam, Ilaahay subxaana wa tacaala ha xafido, Sheekh Maxamed Cumar Dirir xafidahu Allahu tacaala, iyo culimo kaloo badan iyo dad kaloo muxsiniina oo ganacsatadeenna ka mid ah. Laakiin Sheekh Aadan haddaan si gaara u xuso, macadka markaanu furaynay waxaanu ku furnay laba qol oo ku yaala halkaa sheekha mashiinkiisa uu ooli jiray. Markii fikradda aanu sheekha kala fadhiisanay inaan macadkaa furayno, sheekhu wuxuu nagu soo dhoweeyey laba qol oo bakhaara ah oo halkaa ku yaalay oo uu kireeyey, oo muddo 6 bilooda uu yidhi macadkaas inta uu hana qaadayo ha ku shaqeeyo. Halkaas bay ahayd halkii uu ka aasaasmay ee uu ka furmay ee fasalladii ugu horreeyey ee laga dhisay amba waxa weeye macadu dacwa uu ka aasaasmay. Arrinta kale iyaduna gacanta weyn ahayd waxay ahayd, macadku wuxuu la jaar ahaa mashiinkii weynaa iyo warshaddii leydhka ee sheekha. Waxaan xusuusnahay maalintii macadkaa la furay ilaa iyo maalintii sheekhu uu waxa weeyaan shirkaddii amba waxa weeye warshaddii uu ku daray warshadaha kale ee ballaadhan ee isku tegey, inaan maalinna laga qaadin wax lacaga oo waxa weeye bilaash uu ugu shidi jiray, intuu doona ha noqdo iyo qarashku intuu doona ha soo dallace. Ma tirin karayno ixsaanka uu sheekhu ka tegey iyo raadka uu ummadda ku lahaa. Jaamacadda aan joogo oo Jaamicatulbayaana, waxa weeye sheekhu halkeeda ugu iman jiray ardayda, uu waxtari jiray, oo raadadkii iyo meelihii uu ka sameeyey waqfigii ilaa imika ay ku yaalaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Waxaan dardaarmayaa sheekha taariikhdiisa in la ururiyo, acmaashii uu gacanta ku hayay lasoo tiro koobo, la joogteeyo inay sii socdaan sidaa lagaga dhawaaqay maanta. Waxa weeyaan kulankaa loo sameeyey janaasadii kadib in la aasaasi doono mu'asasad amba jimciyad magacii sheekha ku shaqayso, acmaashiisii sii wadda. Acmaasha waxaan leeyahay la sii wada, gaar ahaan si gaara waxaan hoosta uga xariiqayaa Jaamacat Alqur'aani Alkariim oo xaqiiqatan sheekhu dadaal badan uu geliyey, welina tacabkaasi uu socday in la dhammaystiro hamigii sheekha Si uu markaa waxa weeye xaqiiqo uu noqdo, ajarkiina ugu socdo isaga iyo intii kale kala shaqaynaysay. Aad baan u dardaarmaya in jaamacadda laga shaqeeyo. Ilaahayna waxaan u baryaynaa subxaana wa tacala sheekha uu naxariisto, innagana inooga daba naxariisto, ummadda islaamkana ciwad khayr loo siiyo, dhammaan ehelkii iyo qaraabadii iyo ubadkii iyo xaaskii intabana Ilaahay laabta u qaboojiyo.
Sida runtii walaalkeen Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xirsi in badan baa laga warramay, ha yeeshee waxaynu ku celcelinaynaa oo aynaan ka maarmayn isagana wuxuu ah Ilaahay inuu dembi dhaaf u weydiino iyo naxariis iyo makfiro. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilahi waxaynu ka baryaynaa subxaanahu walaalkeen inuu qabriga u nuuro. Rabbi jalla wacalaa subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu qabriga uga dhigo rawda min riyaad aljanna. Ilahi waxaynu ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu jannat alfirdows alaclaa uu waxa weeyaan ku abaaliyo. Allahuma akfir lahu warxam lahu wacaafi wacfu canhu waakrim nuzulahu wawasic mudkhalahu wataqabalhu fi cibaadika saalixiin. Intaa waxaa runtii dheer, Sheekh Aadan wax badan baa laga sheegay runtii, laakiin waxaa badana laga sheegay waxaan isle waxbaa ka dhiman iyo wax aan weli la sheegin oo u qarsoonaa oo Ilaahay ka dhexeeyey, isaga Ilaahay ka dhexeeyey. Haddaan soo koobo, Sheekh Aadan waxaa nin cimrigiisii iyo dhallinyarnimadiisii diin Ilaahay ku qaatay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu ka mid noqdo kuwa Ilaahay subxana wa tacaala carshiga Raxmaanka u hareeyo oo ku sifoobo wasfigii xadiiskii saxiixa ahaa, shaabu nasha'a fii cibaadati illaahi tacaala, inuu wasfigaasi qaato. Waxaa runtii Sheekh Aadan uu aad iyo aad caan ugu baxay sabaaq ila khayr, nin khayrka u degdega oo khayrka meesha lagu sheegaba runtii ku dhaqsada oo u dadaalay ayuu ahaa. Waxaan Ilaah uga baryaya subxaanuhu Ilaahay inuu kuwa Qur-aankiisa meelo badan uu ku ammaanay, yusaaricuuna fi lkhayraati wahum lahaa saabiquun, inuu ka mid noqdo kuwa khayrka u degdega ee khayrka u horgala. Ilahay saasaan uga baryayaa. Sheekh Aadan waxaa runtii uu aad caan ugu ahaa waxaa loo yaqaana ixsaanka, sida la sheegay. Kaalin kasta oo runtii khayr joogo oo warkeedu soo gaadhay gacan buu ku lahaa aan runtii yarayn oo muuqatay. Sheekh Aadan ilahay khayr ha siiyee, wuxuu aad ugu dadaali jiray runtii dadka jilics marka laga tago, dadka dhalinyarta ah laftigooda runtii inuu maaragtay u dadaalo barbaarintooda, gacan kuhayntooda. Barnaamijyada aan lasoo hadal qaadin waxaa ka mid ah sheekhu gacanta ku hayay ee u baahan runtii in lasii xasuusto, marka laga tago jaamacadda Qur-aanka, marka laga tago miskiin kalkaalka, marka laga tago xabaalaha, marka laga tago xanuun dhakhtarka dhimirka ee Sahan, waxaas marka laga yimaado, waxaa jira barnaamij musaabaqa ahaa xagga siirada ah oo bisha Ramadaan uu qaban jiray oo jawaais ku bixin jiray, oo runtii isagana u gaar ahaa oo uu dooni jiray runtii dhalinyarta inuu ku jeclaysiiyo diinta iyo siirada iyo akhlaaqiyaadka iyo qiyamkii Islaamka. Sheekhaad runtii wuxuu ahaa kalkayth, sidii roob da-ay oo kale, meeshu jooga runtii nacfi la tagaa, dadku ay ku hirtaan, dadku ay runtii baahidooda iyo dhibta markay dareemaan ay ula tagaan oo isla ninkaas waxda kala qaban karaya, runtiina ayna ku hungoobi jirin. Ilahi waxaynu ka baryaynaa inta aynu ka sheegnay aynu ka ognahay Ilahay inuu ku abaaliyo, iyo inta kale faraha badan leh ee wanaag lahaa ayna anagu ogeyna Ilaahay subxana wa tacaala uu ku ogaa ama Ilahay u og yahay. Waxaynu Ilahay uga baryaynaa wixii zallaad ahaa, wixii dhib ahaa, wixii gef ahaa, wixii ka dhacay akhdaa ahaa, Ilaahay inuu ka dhaafo oo Rabbi subxaana wa tacaala uu ugu dhaafo khayrkaa kale runtii faraha badan leh laga sheegay. Wuxuu ahaa addoon addoomaha Ilaahay anfaca oo runtii wax tara, Ilaahayna dadkaasu jecel yahay addoomihiisa wax tara. Waxaa laga yaabaa dad badan, dadka badankooda, nin walba inuu dhacdo gooni oo la noolaa oo Sheekh Aadan huseynaysa inuu ka hadlay. Anna waxaan runtii jeclan dhacdo gaara oo taariikhdiisa ka mid ahayd inaan xuso oo u gaar ahayd oo dadku ayna aad iyo aad u ogeyn. Waxaa jirtay, dhammaan ba Allah u naxariistay inta ka dhimatay dadkaasi, inta ka noola Ilahay dembigooda ha dhaafee. Waagii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal madaxweyne u ahaa baa waxaa dhacday in salaadiin badan oo markaa dee aragti gaara qabtay in ay iska hor yimaadeen, si imika la isaga hor yimaado, dabadeedna ay arrintu gaadhay gacanka hadal iyo salaadiintii in la xidhxidho iyo in laisku day inta ka dhina in la xidhxidho. Dhacdadaas waa la wada yaqaanay, dhacdo macruufay ahayd.
Waa dhacday salaadiinta iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Gurmad adag baa laga galay. Guddidii gurmadkaa ka gashay ka mid baan ahaa, laakiin waxaan jeclay runtii inaad xasuusiyo inuu Sheekh Aadan ahaa ninkii fikraddaa lahaa. Fikirkaas waar hala kala dhex galo madaxweynaha iyo salaadiinta oo ha loo gurmado. Ninka ka soo baxday ee arrinkaa lahaa ee gurmadkaa abaabulay baa runtii Sheekh Aadan uu ahaa. Hal tusaalo keliya ka tahay mubaadaraadkii uu lahaan jiray ee ummadda runtii wax badan ugu qabtay ama ugu taray. Waxaan jeclay runtii tio hadalku aada u dheeraaday kole waxaas dhan aan sii wadayn kari doonin inaan intaa kusoo koobo. U duceeyey walaalkay Sheekh Aadan, allahuma akfir lahu warxam lah. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo iyo dembigii waalidiintii iyo dhammaan inta islaamka aba Allah dembigooda ha dhaafo. Saasaan kusoo gebagabayna. Wasala allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.